Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan, waxaa ka tirsanahay wasaaradda deegaanka. Maanta xagaan ololo weyn oo dadkeena, shacabkeena wacyigelin oo ballaaran baa u wadnaa oo ku saabsan bacaha oo blastika, inaa bacdaana oo deegaanka la saaxiibka ah inaa lagu bedelo. Saameyno badan bay leedahay bacda blastiga oo kaasoo oo ka hor imaanaya caafimaadka deegaankaadii, caafimaadka xoolahaadii, caafimaadka naftaadii, because kalluunkii wixii cuni laheen dhan buu calooshooda ku duubduubmaa bacooyinka blastiga ah. Marka bacahana ku bedelnay oo qumaash wax la dhaho mise marada oo wasaaraddeena oo dadka ku wacyigelinayso maanta inaa lagu bedelo bacaha blastiga ah oo deegaankana saaxiib wiila tahay. Hal shayna baa rabaa, daawada, inaan ku kordhiyo oo bacaha blastiga 400 oo sano haddii joogto ma baaba'do, dhaxalow ma noqoto, deegaankaadii khatar ku tahay. Baynamaa bacdaana hal sano wax ka yar bay ku baaba'eysaa, deegaankaadina saaxiib bay la tahay. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinayaa inaad deegaanka la ilaashado oo anagana shacab Soomaali ahayn oo iswada garab istaagno.
Halkan galabta waxaa ku soo bandhigteen ololaha dadkaad wacyigelinayseen shacabka ah. Ganacsatadii soo saaraysa ama keenaysa bacaha iyaga ma la hadasheen?
Ganacsatada waa la hadalnay. Shir weyna wasaaradeenna ka dhacay oo rugta ganacsatada ee shirkadaha waaweyn, kambaniyaasha oo bacaha sameeya inaa la joojiyo bacahana. Waxaa la gaaray heshiis 3 bilood ah. 3dii bilood waa lagu joojin waayey, macnaha waqti inaa loogu kordhiyey dalbadeen. Hadda 3 bilood kalaa loogu kordhiyey, wixiina ku eg tahay 30-ka Sebtembar insha Allah, waana la joojinayaa bacaha blastiga ah.
Waa gartay. Bulshada wacyigelinta aa u bandhigteen falcelin noocee kala kulanteen galabta?
Wallaahi waxaa horta waxaa aadnay makhaayado, waxaa aadnay meelaha lagu gado alaabaha guriga. Dadka aad iyo aad soo dhoweyn fiican oo micnaha iyaga dad qaarkooda already wayba haysteenba bacahan oo kaleeto. Aad baa ugu faraxsannahay micnaha reactionka laga bixiyay maanta wacyigelinteenna oo ummadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan sidii noo soo dhoweysay si aad u weyn bay ahayd.
Barnaamijku imasuu soconaya?
Barnaamijka wuxuu soconaa 3 maalmood insha Allah. Maanta kow noogu ah, wuxuuna ku egyahay Talaadada insha Allah. Marka waxaa rajaynaynaa inta aan awoodno ummadda Soomaaliyeed inaan wacyigelintan gaarsiino, saqiir iyo kabiir inaan insha Allah gaarsiino oo deegaankeenna wada ilaashano.